إحسانه، والشكر له على توفيقه وامتنانه، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له تعظيما لشانه، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله الداعي إلى رضوانه، صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه وأتباعه وإخوانه وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، Walaalayaal, waxaa cid waliba ogsoon tahay Alla subxaanahu wa tacaala kownkan inuu inoo keenay inaynu caabudno. Alla subxaanahu wa tacaala cibaadadiisa iyo dullowga loo dulloobayo waa laba. Waa mid lagu khasban yahay bini aadam iyo xoolo, jin iyo insi, gaal iyo muslim, lab iyo dhadig, mid weyn iyo mid yar, dullayn Ilaahay loo dullaysan yahay. Ta noocaasi waa mid oo mid waliba uu ku khasban yahay. Walilaahi yasjudu ma fi samaawaati wama fi lardi min daaba wlmalaa'ikatu wahum laa yastakbiruun. Walilahi yasjudu man fi samaawaati waalardi طawcan wakarhan wadilaaluhum bilguduwi walaasaal. In kulu man fi samaawaati walard ila aati araxmani cabda, kullun lahu qaanituun. Waxaa jirta addoonnimo lagu khasban yahay. Ka xitaa Ilaahay ka gaaloobay, isagoo doonaya caafimaad doonaya, baa Ilaahay xanuun ku keenaya. Isagoo doonaya ghinanimo iyo hodantinimo ayaa Ilaahay faqri ku keenaya. Wixii uu doonaya waxaan ahayn baa Ilaahay ku sandullaynaya. Koonka waxaa joogaa Ilaahay bay u dullaysan yihiin, Ilaahay baa iska leh. Haddaad Alle subxaanahu wa tacaala ikhtiyaarkaaga addoon ugu noqon weydo oo cibaadooyinka uu ku jidaya aad ku dadaali weydo, Alle subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiraba midaad u dullaysan tahay wey. Alle subxaanahu wa tacaala wuxuu inoo abuuray cibaadooyin aynu ikhtiyaarkeena ku samaynayna inaynu ugu dhowaano. Haddaynu la nimaadnana Alle kor buu inoo qaadi oo malaa'igta ayaa xalkeenu ku dhowaanaya. Haddaynu taa ka jeesannana xoolaha ayaynu la daaqaynaa. Waaladiina kafaruu yatamatacuuna wayaakuluuna kama taakulu lancaam wannaaru mahwan lahum. Si Alle subxaanahu wa tacaala cibaadooyinka inoogu fududeeyo ayaa waxaa laynoo sameeyey jaanisyo kala duwan, wakhtiyo kala duwan, cibaadooyin kala duwan, noocyadeedu ay kala duwan yihiin: salaad iyo soom, zake iyo sadaqa iyo xaj iyo jihaad iyo samafal. Cibaadooyin kala duwan baa laynoo jiday. Waxaa laynoo jiday cibaadooyin lafta axkaamtoodu kala duwan tahay. Qayb waajib baa laga dhigay, lagu dambaabaya haddii laga tago. Qayb waxaa laga dhigay sunnayaal baa laga dhigay. Jaanisyo kala duwan buu Allayna siiyey. Jaanisyada waxaa ka mid ah bisha Ramadaan Alla subxaanahu wa tacaala soonkeeda inuu nagu waajibiyey. Bisha Ramadaan waqti baa inooga dhiman, Shacbaan bilowgeedii baynu joognaa. Maanta waxaynu ka hadlaynay Shacbaan iyo sharcigeenu waxa uu ka sheegay ayaynu wax isaga tilmaamay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam, sida axaadiista saxiixa inoo tilmaamayso, 12-ka bilood marka bisha Ramadaan laga yimaadee waajibka ah, bisha uu ugu soonka badnaa bisha Shacbaan bay ahayd. Bal saxaabadu waxay yidhaahdeen bisha Shacbaan dhammaanteed buu soomayay. Qaarna waxay yidhaahdeen bisha Shacbaan buu soomaya waxaan wax yar ka ahayn. Macnuhuna wuxuu isugu biyo shubanaya Shacbaan badankeeda inuu soomayay, waayo luqadda waa lagu isticmaalaa shayga badankiisa in laga soo qaado, inuu dhan yahay in laga soo qaado. Macnaha isugu biyo shubanaysaa waa nabigu calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan soonkeeda inuu badsanayay. Shacbaan waa soomayay waxaan maalmo kooban ka ahayn. Su-aasha meesha imanaysaa waxay tahay, maxaa sidaa Shacbaan loogu danaynaya ee nabigu calayhi salaatu wasalaam soonkeeda u badsaday ee bilaha kale nabigu calayhi salaatu wasalaam uga badsaday? Su-aashaas haddii aad isweydiiso, waxaa isweydiiyey saxaabadii nabiga. Usaamatu bnu Zayd baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam. Waxau yihi: "Rasuulkii Allow, ma arag bilaha soonka aada soomayso mid ka badan bisha Shacbaan." Dabcan Ramadaan iyada waa la wada soomaya, laakiin soon sunna ah oo Shacbaan ka badan waxa weeye ma arag buuri. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yiri: waa bil dadku ay moogan yihiin, waa bil kafladu badan tahay, waa bil laga yaaba in la sahashado.
Oo dadku ay yidhaahdaan bisha Ramadaan baa la sugayaa, waxaana laga soo baxay bishii Rajab baa laga soo baxay oo xurmo lahayd. Wuxuu nabigu calayhi salaatu wasalaam, waa bil khaflo wey, waa bil mooganaan, sidaasaan u danaynaya soonkeeda u danaynaya buu nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu kaloo nabigu ku sababeeyey waa bil acmaasha dadku ay sanadkaa sameeyeen Ilaahay loo kor yeelo. Bishan Shacbaan baa camalkii sanadkao dhan Ilaahay loo bandhigaya. Hebel waxaasuu sameeyey bishii Rajab, Jumaadul Awal, Safar, Ramadaanta waxaasuu samayn doonaa. Sanadkaa camalkeedii baa Ilaahay loo bandhigaya. Waxa aad samaysay waxa aad samayn doonto ayaa Alla subxaanahu wa tacaala la tusaya. Camalkaaga si dhayliya oo yowmiya, maalin walba Alle subxaanahu wa tacaala camalkii maalinta waa loo bandhigaa. Gelinka hore camalkiisa ayaa loo bandhigayaa wixii aad samaysay, gelinka dambena waa loo bandhigayaa. Malaa'igta isbadbedelaysa salaada subax iyo casar, kuwii salaada subax waxay qaadayaan gelinkii dambe iyo habeenkii wixii aad samaysay. Alla waa og yahay, laakiin waajibkii loo dartay bay gudanayaan. Kuwa waxa weeye gelinka dambena camalkii maalintay gudbinayaan. Usbuuc kastana Ilaahay acmaashaada waa loo bandhigaa oo waa loo kor yeelaa. Maalin kastoo Isniina iyo Khamiisa Ilaahay waa loo bandhigaa, waa taaynu soonno. Bilahana bisha Shacbaan ayaa camalkaaga Alle subxaanahu wa tacaala loo bandhigaya. Nabigu wuxu uhi calayhi salaatu wasalaam, waxaan jeclahay anoo sooman Ilaahay camalkayga in la horgeeyo oo loo bandhiga ayaan jeclahay. Labada sababood nabigaa sheegay calayhi salaatu wasalaam, waqtiga dadku moogan yahay iyo meelaha qafladu ku badan tahay in cibaadada lagu dadaalo. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, marka fitnooyinku badan yihiin dagaalada iyo colaaduhu ay shidmaan, xaaladda noocaasa qofka cibaadaystaan wuxuu ka dhigan yahay sidii qof xaggayga usoo hijrooday. Wuxuu nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, isagoo tilmaamaya waqtiga qaflada cibaadadiisu inay fadli badan tahay, xadiid culimada qaar soo dhaweeyeen laakiin la isku hayo, laakiin culimada qaar ay saxiixiyeen. Nabigu wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, suuqa haddaad soo gasho oo aad Ilaahay uu ku waafajiyo aad xasuusato laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, lahu lmulku walahu alxamd, yuxyi wa yumiit, wa huwa xayun laa yamuut, biyadihi alkhayru wa huwa calaa kulli shayin qadiir, 1 malyan oo ajar baa lagu siinaya, 1 malyan oo dembi baa lagu dhaafaya, 1 malyan oo darajo ayuu Ilaahay korkuu qaadaya. Waa kelmaddaas oo sikina aad u odhanayso. Maxaa fadliga intaa leeg loo siiyey? Waxaa loo siiyey waa waqti qofku mashquulsan yahay, waxbuu iibinayaa ama waxbuu iibsanayaa, suuqa iyo qafladiis ayaa qofku ku mashquulaya. Meel Ilaahay lagu xuso sida badan ma aha. Culimmadu waxay kaloo sheegeen xikmado kale iyo ujeedooyin kale oo nabigu u badsanaya calayhi salaatu wasalaam bisha Shacbaan soonkeeda inuu badiyo. Xikmadaha waxaa ka mida si bisha Ramadaan looga faa'iidaysto oo jaaniskeedu aanu u dayacmin. Waana wax bini aadamka lagu yaqaano, jaanis aada u qiimo badani hadduu ku soo wajahayo in loo diyaar garoobo, oo waxa weeye ninku weelkiisa uu xaadho, kii barkadu laagageeda iyo qacamadeeda inuu nadiifiyo, xaadxaadho, si barkada biyo nadiifi ay ugu dhacaan. Oo wax bini aadamka lagu yaqaano inuu u diyaargaroobo jaanisyada ku soo socda. Bisha Ramadaan waa jaanis aada u weyn. Haddii adoo aan cibaadaysanayn, adoo qalbigaagu aanu soo jeedin, adoo soonka aan la qabsan, adoo cibaadada iyo Qur-aan akhriska iyo xuska alle la qabsan, bisha Ramadaan si fudud hadday kuu soo gasho, waxay u badan tahay si fududna inay ku dhaafayso. Waxaa la sameeyo ilaalin looga dhigay bisha Shacbaan in waxa weeye la dadaalo, la soomo. Waxaa loogu talagalay bisha Shacbaan inaad soonka la qabsato oo aadoo soonkii la qabsaday oo macaansanaya bisha Ramadaan inay waxa weeye kuu soo gasho. Wixii tijaabo ah bisha Shacbaan baad ku tijaabinaysaa. La qabsigu waa bisha Shacbaan, laakiin bisha Ramadaan waa jaaniskii loo socday la ilaalinayay. Iyada in biimo la geliye maa, waa in soom laga horraysiiyo, in loo diyaargaroobo oo lala sii qabsado cibaadooyin. Ta noocaasa waa mid loogu talagalay wey. Nabiguna uga jeeda calayhi salaatu wasalaam, sharciguna uu inoo jeediyey, inoo jideeyey bisha Shacbaan soonkeeda in la badiyo. Xikmadaha iyo sababaha waxaa ka mid a culimmadu inoo tilmaameen Waxaa sideedaba laynoo jideeyey marka laga yimaado soomka waajibka ah, bil kasta 3 maalmood oo sunnaa in laga soomo. Waxaa laga yaabaa dad badan inay ilaawaan, inay ka mashquulaan, inay safarro ka galaan, inay jaanis u waayaan. Waxaa jaanis ku ah bisha Shacbaan inaad soomkeeda badiso, adoo doonaya inaad qallayso bilihii ku dhaafay saddexdii cishe lagaa doonay. Xikmadaha ayay ka mid tahay. Xikmadaha looga jeeda waxaa ka mid a salaadii danayn la danaynayo faralka ahayd, sunnayaalna waa laga horraysiiyey, sunnayaalna waa laga dambaysiiyey. Isla nooceedo salaada bisha Ramadaanna, maadaamay arkaanta islaamka ee shantaa ka mid tahay, la waajibiyey, xaalkeedu weyn yahay, waxaa sharcigu jeclaysta sunnayaal ka horreeya iyo kuwo ka dambeeya in la sameeyo. Waxaa ka horreeya Shacbaan soomkeeda in la badiyo. Waxaa laga dambaysiinayaa lixda Shawaalkaa. Lixda Shawaalkaa dadku waa ku dadaala oo waa la daneeyaa, laakiin in badan oo dadka ka midi Shacbaan waa ka moogan yihin, sida nabigu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam. Waxaa loo baahan yahay Shacbaanna soomkeeda in la badsado. Bisha haddii aadan waxbaba ka soomayn soom sunna ah, waa inaad ku dadaashaa wax inaad ka soonto. Haddaad saddex ka soomaysay sida sunnuhu yahay, bisha Shacbaan waa in laga badiyaa. Haddii la haleelayo soomka ugu wanaagsan ee nabigu inoo sheegay calayhi salaatu wasalaam, maalin in la soomo, maalina in la afuro, weli bishu waa bilow, waxa weeye waa mid aada u wanaagsan wey. Taa haddii la gaari waayo, bisha soomkeeda inaad badsato oo haddaad ugu liidato Isniin kasta iyo Khamiis kasta aad ku dadaasho, waa mid waxa weeye lagaa doonayay. Xikmaduhu waa badan yihi, laakiin warku wuxuu ku dhan yahay jaaniska noocaasa inaynu ku dadaalno oo laga faa'iidaysto si Alla subxaanahu wa tacaala bisha Ramadaan uu ku waafajiyo. Dadkii salafka ah ee danaynayay jaanisyada cibaadooyinka danaynayay, bisha Shacbaan markay u soo gasho qaar ka midi meheradda intay xidhaan ayay musxaf ka qaadanayeen, kadibna waxa weeye waxay u jeesanayeen cibaadada. Ramadaanna hadalkeeda badda. Waxayna salafku odhan jireen: alzarcu fii Rajab, waalsaqyu fii Shacbaan, waalxasaadu fii Ramadaan. Waxa wax la beertaa waa bisha Rajab wey ayaa wax la beeraayo la unka, waxa la waraabiyaa bisha Shacbaan, midhahana waxa la goostaa bisha Ramadaan baa la goostaa. Ninkii bishii Rajab aan waxba beerin, bisha Shacbaanna aan waxba waraabin, bisha Ramadaan waxay u soo gelaysaa isagoo sifir taagan. Dad badan baa jaaniskaasi ka lumaya. Dad badan baa markay bishu u soo gasho soonku ku cuslaanaya oo cibaadooyinku ku cuslaanaya, oo haddii uu dadaalo odhanaya: soomkaasumaan ku mintidaya, wax kaloo aan ku dara ma awoodo. Waata lagugu jideeya bisha soomkeeda inaad sii bilowdo. Walaalayaal, waktigaynu ku jirna waynu soogna, waa waqti fitna wey, waqti imtixaan. Waxaa Ilaahay kaa fogeynaya ama xuska Alle ku ilowsiinaya ama cibaadada kaa mashquulinaya ama qalbigaaga ingejinaya ayaa waxa weeye nolosheenna ku badan. Ama ganacsigaaga iyo suuqaagaad ku mashquulsan tahay, ama maqaaxiyaha iyo fadhi kudirir baad ku mashquulsan tahay, ama TV iyo wax lamida baad ku mashquulsan tahay, ama nadka ayaad ku mashquulsan tahay iyo wixii lamida. Haddii aadan macsiyo hor leh aadan waxa weeye gacanta kula jirin. Jawgaynu ku jirnaa waa jawi qaflo iyo mooganaan wey. Cala alaqal waxaynu u baahannahay, ma ogin bisha Shacbaan inaynu dhammaysan doono, ma ogin bisha Ramadaan in lagu gaadhsiin doono, ma ogid Shacbaan kala barhkeeda inaad gaadhi doonto, ma ogid inaad waxa weeye caawa hoyan doonto, subaxiina caafimaad aad kusoo toosi doonto iyo nolol waxa weeye ma ogid. Waxaynu u baahannahay, walaalayaal, nolol baa inaga horaysa dheer oo abadiya oo weligeedba lagu noolaanayo. Ta noocaasaa la doonaya inagoo adduunyadeennana aan ilaaweyn, ta noocaasa in loo sahay qaato, jaanisyada kala duwanna laga faa'iidaysto, Allana subxaanahu wa tacaala lagu xidhmo. Ninkii naftiisa maanta gaabis ka og, jaanis baad weli haysataa, xaalkaaga dib u xisaabi, Allana subxaanahu wa tacaala u soo noqo. Jaanisyada aynu tilmaamayna hadda ka bilow. Walow annahum facaluu maa yuucaduuna bih Lakaana khayran lahum waashadda tathbiita. Waxaa la isku waaninaya haddii wax lagaga dhaqmo, Alla waa ku sugaya, ajarkaagana iyadaa u badan, waddada toosanna Alla subxaanahu wa tacaala waa kugu hanuuninaya. Laakiin warku hadduu noqdo cilmi ahaan loo qaato, Shacbaan soomkeeda hala badiyaanu faa'iidaysanay, oo bishu kuu dhammaato adoo aan maalinba ka soomin, muxuu cilmigaasi kuu taraya? Waa inaad niyootaa insha Allahu tacaala isbuucyada soo socda iyo maalmaha soo socdaba soomkeeda inaad ku tala gashay insha Allahu tacaala, oo aad uba niyooto intaan Ramadaan la gaadhin bil soomi inay kuu soo gashay, adoo Nabiga calayhi salaatu wasalaam ku dayanaya. Allah ha ina gaadhsiiya bisha Ramadaan, bisha Shacbaanna ha inoo barakeeyo. Alaa wasaluu wasalimuu cala nabiyikum alamiin aladi amarakum Allah bisalaati wasalaami calayhi biqowlihi fi kitaabihi almubiin: in Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala nabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Allahuma salli cala Muxamadi waali Muxamed kama sallayta cala ali Ibrahim, wbarik cala Muxamadi waali Muxamed kama baarakta cala ali Ibrahim inaka xamiidu majid. Allahuma aciz alislaama walmuslimiin, allahuma ansur almustadcafiina min almuslimiina fi kuli makan. Allahuma barik lana fi Shacbaan waballighna Ramadan bilkhayri wطaacati alraxman. Allahuma barik lana fi Shacbaan waballighna Ramadan bilkhayri wطaacati alraxman. Allahuma aqim lihadihi lummati amra rushd yucazu fiihi ahlu طaacatih, wayudallu aw yuhda fiihi ahlu macsiyatih, wayu'maru fiihi bilmacruuf wayunha fiihi can ilmunkar, ya samiica adducaa. Rabbana aatina fi dunya xasana wfi alaakhirati xasana waqina cadaab annar.